Bismillah, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaan ku eegi doonaa videogan yara gaaban sida computerka looga qaado screenshot. Wuxuuna la socdaa casharadeenii sida ama sidee loo sameeya waxaas. Inta badan qof waliba wuxuu og yahay ama waxaynu dhammaanteen naqaanaa marka qofku mobilka isticmaalayo sida screenshot looga qaado. Waxaynu halkana ku baran doonaa maanta, inagoo operating systemka Windows isticmaalayna, gaar ahaan Windows 10, inaynu aragno saddex hab oo kala duwan oo looga qaado computerka screenshot. Habka ugu horeeya waxa weeyaan inaan tagno search, kadibna raadino tool kamida toolalka la isticmaalo la yidhaahdo snipping tool. Snipping toolka markaan soo furno, waxaan ku dhufan doonaa new, kadibna intaan screenshot doonay inaan ka qaato baan select garaynayaa. Saad arkeysaa, waa la screenshotkii waa layga qaaday. Markaan ku qanco, haddii kale mar labaad baan ku celinaya haddaan ku qanci waayo. Markaan ku qanco, waxaan ku dhufanayaa save, kadibna waxaan dooran doonaa locationkii aan doonayay in la geeyo. Habka koowaad waa intaas. Habka labaad waxa weeyaan, shaashadayda sidaasa, keyboardka computerkaaga wuxuu leeyahay button la yidhaahdo PRTSC oo u taagan print screen. Buttonkaasaa taabanaysaa. Hadduu kugu shaqeyn waayana, FN ama function baad la qabanaysaa. Markaad labadaa taabato, already clipboardka waxaa lagu hayaa screenshot laga qaaday shaashadaadoo dhammaystiran. Meeshaad doonto baad kula soo bixi karaysaa. Haddaan Paint tago, waan paste garaynayaa un. Saad arkayso, shaashadaydii oo dhammaystiran iyadoo layga qaaday screenshot baa halkan taalla. Meel kastoo joogto, haddaan soo kiciyo ama aan soo furo mid kamid ah Windowskan, aan isku dayo inaan mar kale taabto oo aan taabto print screen oo keyboardkayga ah. Markaan paste gareeyo, Control V ama halkan baan paste taabto, waxaad arkaysaa in layga qaaday screenshot. Habkaasina wuxuu ahaa habka labaad. Habka saddexaadna waxa weeyaan screenshot looga qaado shaashadda computerkaaga adoo isticmaalaya Windows 10, inaad isla qabato Shift iyo calaamadda Windows key iyo S, xarafka S. Saddexdaa markaas la qabato, sidan u ekaanaysaa. Iyadana waxaad dooran doontaa intaad doonayso inaad screenshot ka qaadato. Markaad doorato, notificationkana kuu soo baxaya oo clipboardka lagugu save gareeya ah, inaad meeshaad doonto aad u raadsan karayso ood ku paste garaynayso intaad Wordka ama meeshaad u baahnayd aad tagto, ama intaad click siiso maxaad samaysaa? Save garayso sawir ahaan adoo save tegaya, kadibna locationkii aad doonaysay lagu dhigaya. Saddexdaa hab waxaan filayaa inay aada u fudfudud yihiin oo qof waliba uu tijaabin karayo. Hab koowaad waxay ahayd inaynu snipping tool isticmaalno. Habka labaadna waxay ahayd inaynu keyboardkeena print screen sameyno. Habka ugu dambeysana waxa weeyaan inaynu keyboardkeena isla qabano Shift, Windows key iyo xarafka S. Aad baad umahadsan tihiin. Kusoo dhawaada Sahal Software mar labaad. Oo aniguna waxaan ahay Axmed. Asalaamu calaykum.